Beri baanu ka nahay. Ayaa waxaa rabtaan oday wareeray inaad tidhahdaan warkiisa soconaya, sug su'aalaanu weydiinaynaa, saddexdayadii qofna aa noo garab dhiibisaan. Fiiri dee, annagu ma yeelayno. Marka haddaa Qafaar uu idinku yidhi anaa haysta Inaa muudiga galo ikaada abwaan.
Maya. Sultan, ma maqlaysa?
Fiiri, haddaa rabtaan iikaadan haddaan dhamaysto dee
Inaad abwaan, qodhaa xerada xirta abwaan.
Wareedha dee hadalku ha ka soo dhammaada.
inaan hadlayo inaan Inaan hadlayo maydin arkayn.
Inaadeer hadalka aynu isdhegaysano, please.
I dhegaysta, waxaa rabtaan saddexdayadii oo joognana inaad noo garab dhiibisaan oday halakana aaleedin warkiisa soconaya. Haddaanu annagu dafirnay oo idin nidhin adeer dee magaca Warsangeli ha ugu yeedhinine, hadduu Qafaar leeyahay anuu ii xidhan yahay, isaga shaksigiisa iyo shaksigiisa ha ku hadlo, ninkii xagguu ku xidhan yahay dhahaya. Waxaa laakiin ha dhihinina halkanaa la soo ila waanu istaqaanaa inaan waxaan markaynu meel joogno in la yidhahdo foosadii lala yimaado, la yidhahdo maya, wixii haddeer booday Qafaar la yidhahdaa sheegay. Markaa waxay noqonaysaa in foostada meel kale la raadinayay. Annaga ha noo keeninina.
Qafaar gastigu ku jiraya soo qabo caqliga.
Haa. Annagu saddex qof baanu nahay.
Waana joogaan.
Waay.
Haddii oday, haa, fiiri, haddii odaygan Qafaarna dee lasoo diray oo la yidhi dadkan xagga jooga isku dhufana oo meelo kale u shaqeeyana, dee annagu ma garanayno, isagay u taallaa oo la yidhi dab dhex dhig. Marka niyo mid baa idiin sheegaya, annaga hadda idiin sheegayna, Uul Cumar waa ka hadlay, Suldaan Aar waa ka hadlay, anigaa idin leh halka qof iyo dadka badan keebaa badan. Annagaa Warsangeliya ma naqaanin. Boosaaso waxa ku xidhana Boosaaso u raadsada. Annagana dhulkayaga kuma xidhna, Baranna kuma xidhan, mana xidhan, beri baanu ka nahay. Isaga u raaca. Laakiin in hadda la yidhahdo maya, ninka Warsangeli buu xidhay, annagii oo taagan idin le nooma xidhne, u raaca isagu dule u xidha isaga u raaca.
Waayahay.
Magaca annaga iskale.
Gala dagaalka wax yar isug.
Ma dhama
Isug, wax yar isug inaadeer, waxbaa u sheegayaa.
Ma dhamaysa Inaadeer.
Hal mid may gala dagaalka wax yar isug.
Inaadeer iikaadi gacali.
Inaadeer bal nimanka inaadeer wiilasha Warsangeli ha israacina, maad sugtaan.
Iikaadi Suldaan isku xiganidee.
Hal mar baan israacinaa, okaadi.
Maya Inaadeer, hadalku waa
Ku soco.
Caqliga Caqliga inaadeer hal mar
badanaya, lagama wada jawaabi karaan. Hadalkaa uu odaygu yidhi ka jawaabo, kabacdina igu
U daa Suldaan, u daa.
Waryaa dagaalka jawaab ma lihin. Qafiir anaa idin leh, Warsangeli gaadhi ay leeyihiin intaa kama maqlaan, wararooy baa lahayn, waa la yaqaanaa baabuurta iska mar baatay magaala was yaqaanaan. Maxaynu hadalka ku xiqaynaa? Waa ree was garanayaan. Ma nin reer Cirgabaa oo baataama gaadhi Warsangeli garanayn? Ma nin Warsangeli oo reer Cirgabaa baa gaadhi Lascood ku xidhan ka maqlaan lahaa mise Lascaanood joogin? War caqli maaha sheekadaas iyo ninkan Qafiir meesha waxaa naga dhaxal Anugu
Inaadeer balanta waayo dee aragtidaadaa hadashay, adna aragtidaadaad hadashay, anna aragtideeda hadlayna ariikaadi. Ilmaadareyaal, horta waxaynu haynay oo doodii fiidkii aynu ku furay in baabuur waddadaa in la xidhay, baabuurna la qabtay. Baabuurtaasu ilaa shan, lix, toddoba ahayd. Qaar ma jeerteen lahaa, qaarna wadayaal ay ka ahaayeen, qaarna Warsangeli waday. Gaadhigan nin Warsangeliyaa waday baabuurta, baabuur ka mid a.
Warsangeli baa waday macalka Cumar Maxamuud baabuurta oo dhan.
Anigu qayb bay ka ahaayeen baan maqlay, laakiin kulli inay wada wadeen waruma hayo, waa sidaan maqlay, laakiin qayb bay ka ahaayeen oo baabuur baa dee rag kala waday. Baabuur niman Cumar Maxamuudaa qayb waday baabuurta Cumar Maxamuud baa qayb
Baabuurta Warsangeli baa waday meesha wax Warsangeli baa waxba mari karaa, giddi Warsangeli baa waday.
Inaad yar anigu sidaan warka ku haya aan balu idhaahday ii kaadi. Toobigeennu markaa wuxuu saaraa ninkaa Puntland baa qabatay, Sayid Cabdilaahi Deni baan qabtay. Wuxuuna doonayaa iminkana wuxuu ku xidhan yahay Boosaasaa ugu wardambeysay oo Garow waa loo soo gudbinaya oo diyaarad laga saaraya, Hargeysaaba la geynaya, halkaasaa bahashu marasay. Sheekadii halkaa marasay nin baa halkan soo qabsaday, wuxuu yidhi ninkaasu anuu ii xidhan yahay, nin reer hebel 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 hebela baa gaadhigaa waday, mas-uul baan ka ahaa, anaa layga dejiyey. Ninkii gaadhiga waday baa wuxuu ogaaday ninkaasu inuu magaaladaa joogo. In adeerkii oo sarkaal ah oo gobolka haysta ama magaalada haysta u dacwooday oo yidhi ninkii gaadhiga iga dejiyey waa kana, ii qabo. Ninkaasuna waa u qabtay. Laba nin oo Warsangeliyaa deegaan Warsangeli ninkaa nina ku dacweeyey, nina ku xidhay. Annagoo Warsangeliya buu noo xidhan yahay. War bal Ilaahay cajaa'ibtiisa, ma annagaa annagu afka ka qoryeynay? Ma annagaa Warsangeli hadal haynay? Ma annagaa dood gebigayguba Majeerteen baanu saarayn iyo Puntland iyo Cismaan Maxamuud iyo Badhul Bahante. Halkaasay bahashi fadhiday, bahashi halkaa fadhiday. Nin baaye anaa gaadhigii la iga dejiyey ee Isaaq lahaa ee la iga dejiyey ee aan mas-uulka ka ahaa awgii baa ninkan u xidha.
Nin kalena waa ninkii iga dejiyey. In adeerkii baana u xidhay. Haddaad nagala garnaqsanaysaan, dee garyigil baanu nahay, noo soo gola fadhiista. Ilmaadeerayaalow, nimankan dhallinyarada ah ee Warsangeliyo waxaydan
War gaadhiga Isaaqa ma kii berigii hore ina Daahir tiri kaa?
u
Waa gaariga taarta Warsangeli maanta inaadeer waxaan waa fooste Warsangeli maanta gaari ka maqnaa caqliyadda yeeli
Inaadeer
Maya, ukaadi, ma
mayse.
gaari kama maqneen.
gaadhigii berigii iyo baagteeda laga qabtay ina Daahir tiri kaa gaadhigu ee Isaaq?
War annagu ma naqaana sheekada, balaanu dhammayno. Ninkani wuxuu yidhi gaadhigii aanu wadnay ee annagu abbaanka ama mas-uulka ka ahayn
May soo gabagabay balgara.
ee nalaga dejiyey awgii baanu ninkan u xidhannay, annaguna noo xidhan yahay Warsangeliya. Su-aal baanu weydiin, waxaanu ku ninkii gacanta ma ku haysaa adigu ma ku gacanta ma ku haysaa? Maya buu haddana yidhi, dowladdii baa gacanta ku haysa. Ma dowladdii baa xidhay mise qabiil baa xidhay? Maya, annagoo qabiila baa xidhanay, marna annagoo dowladdii baa xidhanay. Isku soo wada duub, ilma adeerayaalow, waxaydan u odhanin Warsangeli oo foostaad nagu riixasaan iyo ujeeddaad naga leedihiin. Annagu Warsangeli mana aanu hadal hayn. Ninkanayna iyagu qabsadeen xitaa maanu ogeyn, umana aanu socon. Halkaasay bahashu taal. Dee isagaa soo leexsadoo ninkani intuu shafka garaacdaya, ninkan aanu ii xidhan yahay, gaadhigii layga dejiya baa noo haystaa. Xaggaad kaga duwasaan markaa idinku? Maxaa annaga noo eedaynaysa?
Soo dhig halkaas soo dhig.
Annaga midda labaad.
Horta wax loo gar leeyahay.
Garaad, halkaas soo dhig.
Inaad annaga
War bali
Garaad, halkaas soo dhig keliya.
nin baa halkan maqan, qoodhaweyna halkan maqan, nin baa maqan halkan. Ninkiina nin baa wuxuu yidhi aanaan raad doohayn halkaa iyo Majeertee saaraa iyo dowladda Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Badhul Bahante. Nin baa iyo war uma xidhnay, anuu ii xidhan yo xidhay haystana haddeer Boosaas uu iigu jiraa.
Markaa ninkii Warsangeli maxaa
La'aantiina ma soo baxayo.
Waayahay.
Markaa ninkii Warsangeli maxaa korka iska saaray?
Dhegeyso.
Ku noqonine mud galad.
Ninka Maya, marka ninka magacii maya, maya, marka ninka magaciisa ma Warsangeli Warsangeli baa la yidhaahdaa.
Inaad Warsangeli Balaan dhamaysta hadalka inaadeen. Warba hadalkaan dhameeyo. Ilmaadeeryaal, waxaydan u odhanin raggan annaga nin baa naga maqan, ninkiina nin baa yidhi anuu ii xidhan yahay oo anuu ii xidhan yahay leh.
Aqligaa soo noqo qolka
Inaanu wax ka weydiino nidhaahno oo inaadeer maxaad ku xidhatay, halkuu kugu xidhan yahay, gacanta ma inoogu haysaa, dhibba ma lehe, adoo Warsangelaya gacanta ma inoogu haysaa ninkii aanu nidhaahno, dee xaq baanu leenahay su'aala ka weydiino. Laakiin annaga misaa foosta nagu soo riixaysa? Orday idinku soo wada hadla.
Maya. Okay, dhegeyso haddaba.
Annaga noo eedaynaysa eedaad idinku leediin baa doonaysa annaga inaad saartaan.
Midaan kuu sheegay, gala Inaadeer, u kaadi, u kaadi inaadeer haddaba.
Hadalka bal ha iga soo dhamaado inaadeer hadalka ha iga soo dhamaado.
Abwan, wax yar isug.
Eedda aad idinku leedihiin, inaad balaas dhegaysan, eedda aad idinku leedihiin ee halka nagula dacwiyeysaan ee shafka noo garaacanaysaan ee xaadir naadirka ah ee arkasaan ee maqlasaan baa waxaadna leedihiin foostaad nagu soo riixaysaan iyo maxaad hebel wuxu weydiinaysaa?
Waan wala hadlayaa. Gala dagaalku sidaas ma ahayn.
Garad erey ku dhahdo, garad erey ku dhahdo.
Abwan, u kaadi.
Ma erey baa odhanaya garad dagaalka odhanaya. Garad dagaalka uu ninkani shalay foosta kale uu riixayay oo ah
Okay, dagaalka galow, maya, su'aal qura rabaa inaan weydiiyo. Kaadi abu, su'aal qura weydiinaya.
Bas
Baraha maya, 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 gala dagaalka waxa
Erey baa odhanaya, hal erey baa odhanaya, hal erey baa odhanaya.
Isudaa, Suldaanow, isudaa.
weydiisaa baraha, maya, baraha bulshada waxa weysaa gala dagaalka gala waxa weysaa baraha bulshada dad waalani ma idiin joogaa?
Ha, waa noo jooga intaas soo wadaba.
Annagana kuwa waalan, annagana kuwa waalan buu noogu tirsan yahay.
Gala dagaalkow.
Haddaynu dadka waalan isu qabsanaynona waa inoo xeera, haddii kalena foostada nagala leexda annaga.
Maya, gala dagaalka alaaba intaas odhanaya gala dagaalkow.
Wareer.
Midna loo garle.
Saad noo maagtaan.
Horta
Gala dagaalka horta u
Ninka nin le anuu ii xidhan yaho in adeerkay baa gaadhi laga Waxaad doonaysaa inaad saartaan aadna tidhahdaan Puntland baa xidhatay.
Muud gaal baa real. Ilmaha muud gaal Muud gaal Tee horta muud gal horta. Ina adeer ilaahay ba taqaanaa. Warkaa dagaalka saddex nin warsigal haddayna tigo niyowna arrintaa ma qabno. Aniga caqligeena haddaynu fadhiisanno gaadhiga dhowr xisaabino. Gaadhiga dhowr wiig xidhan Warsangeli baa lahaa oo aan imaan oo soo doonan oo ka degay oo gaadhigooda iyagoo ka degay. Inaadan caqli maaha. Ilaahay bay gar taqaanaaye. Haddii saddex noo toobto markaas war arrintaasi
Inaadeer maxaad indhaha isaga ridi? Inaadeer maxaad indhaha isaga ridi?
Dee horta inkaa hadalka dhameeye. Hadalka dhameeyo.
Warikaadi abwan kuu kaadi Kuma kaadinaya wallahi.
Hadalka dhameeyo.
Wallahi kuu kaadinaya.
Gala dagaalkow.
Ilaahay hadalka dhameeyo.
Day.
Ilaahay hadalka dhameeyo.
Wuxuu ku yidhi gurigaygaa laga qabtay.
War dee hadalka dhameeyo.
Gurigaygaa laga qabtay buu yidhi ninka dhahar baa laga qabtay buu ku yidhi.
War ilaahu yaa waa gowracay.
Wuxuu ku yidhi wiilkii gaadhiga laga rogay baa soo dacweeyey.
Dhahar baran
Wuxuu ku yidhi in adeerkayo gobolka bara saabkaa baa qabtay. Intaas isu kaa raaciyey.
Inaad bal hadalka noo keena baysa soo dhaafiyo maxaa isugu celinaysaa?
Intaa waa maqlaya Aan inta erageeda kaa ilaha horta ergaa dagaalkow.
Gala dagaalkow ka baxa daba baasha.
Kaa dagaalka horta ilaahay halka masugtid. War ninkaasi wax.
Tagayna yidhi Warsangeli ninkaas sii tagay saddex nin oo timi halkaas oo ragga ugu macquulsanay barnaamijka ugu macquulsanay, war arrintaa ma qabno oo ma jirto. Ma ninkaynu qaadananaa ow war ninkaa naga damboodsiye Warsangeli baa uu sheegado Warsangeli baa ayee, mise waxaynu qaadanaa saddexdaasoo inana xabsigii iyo ninkii iyo warkiisa waa helaynaa oo taagataaganu helaynaa, waynu wardoon tagnaa. Mise ninkaynu daba moodnaa oo ikaadi.
Maya inaadan markii horeba Waryaahay abwaan, waar abwaan.
Abwan, abwan, mid dhegeyso abwan.
Waar abwaanow markii horeba waryaa abwaan waadaan isdhegaysanay Waaraan
Inaad ha isku celcelinin hadalka noo dhiibatay meesha waa saaranahay maxaa qaldan?
Abwan, abwan.
isdhegaysanadii.
War maya, gala dagaalku dhowr jeer
Abwaan
Dee waa hadashay inaad
baad ku noqotay noo
abwaan markii horeba in gaadhiga laga dejiyey
muud gal haddaba.
Inuu gala dagaalka hadalka kama bixi taqaanid miyaa inaad
nin Warsangeliya ninkana uu ninkii Warsangeli dacweeyey xidhayna daa walba way caddeedo taas way jirtay.
In adeer gala dagaalka oo hadalka inoo soo kufi bliis.
Maya, gala dagaal, maya, gala dagaalku, gala dagaalka galo. Gaariga goormaa la qabsaday marka hore?
Dhowr wiil
Ilaahu maa 10 sano ilaahu maa 10 sano ka hor
Wuxuu leeyahay dhahar haddayna baran buu lahaa.
Maya
la qabsaday.
Horta goormaa la qabsaday? Su'aal baa ka rabnaa meesha. Goormaa la qabsaday gaariga?
War annaga mooyi goorta la qabsaday ee nin baa wuxuu leeyahay anaa gaadhiga layga rogay oo ninkii iga
Ninkan aynu wareysanaynaa dhegeysta dhegeysta.
Warba Khaalid u daaya bal Khaalid u daaya.
rogayna waa kana waa haystaa.
Waraadhi ninka Khaalid
Maya
Bal kulligii muud gala.
baynu wareysanaynaa.
Haddaanad marka adigu ogeyn dadkaasaa weydiiya. War abwaanku goormaa la qabsaday gaariga?
Annagaa ogee muud gal inaad yes boss, annaga idiin sheeganay muud
Dee maya, horta su-aasha waxbaa rabnaa ku weydiino, nooga jawaab. Galmudug maxay tahay?
Anaa ka jawaabay kulli waxa meesha yaalo dhan baanaa ka jawaabay muud gala.
No yes boss qaylo badanaa. Warda ninkan aba kaaga jawaabaya muud gal. Adiga waaba
Inaad
Ya
qaylinaya maxaa lagu jawaabaa?
annagaa inaad ninka xidhan jifi u ahay muud gala wuxuu ku xidhan annaga aqnaqaan iyo cidda xidhata maxaa u murmaysa?
Sii daa
Bal adigu jifigaaga horta hala gaadhe.
Ku soco. Waa bal ninka hadalka uga baxday ku soco.
Inaadeer hadalka ii daa yes bossow.
Ku soco.
Ayo ku soco waayo.
Waxaan ku hadla dhegeyso.
Ayo.
War tilmaadareyaalow, wixii idin xogagaal ka ahayn oo idin ogeyn ba horta ku murmaysaan. Ninkan waa la qabtay. Qafiir waxna waa ku khaldanya, waxna waa ku saxanya. Ninkan baran lagama qabanay, Boosaasaa laga qabta. Warsangeli baa qabsaday. Markaanu arrintaa maqalnay nin sarkaala baanu Laasacnood ka dirnay. Boosaasuu tegey. Waayo waxaan u dirnay ninkan ciddii u xidhaya inaanu soo ogaano. Waxaanu soo ogaanay ninkan inuu Warsangeli u xidhan yahay. Ninkuu u xidhnaa baanu u tagnay. War maxaad ninkan ku haysataa? Ninkani gaadhi aan mas-uul ka ahaa buu qabsaday. Gaadhigaygii baana u haystaa. Ilmaadareyaalow haddaba waxaydan u murmin. Arrintani Dhulbahantana uma taal, Warsangelina uma taal. Ninkaasi xidhay jifida uu yahay Naley Axmed bay u taallaa. Annagaana jawaab ka bixinaynaa. Ilmaadareyaal waxaydin ogeyn ha ku murmina. Warsangelina waa wada degnaa. Warkuna intaasuu ku dhan yahay. Maxaa u murmaysaan?
Kuwuu xidhan yahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Nin Warsangeliya oo Nuux Cumara baa xidhay, Citinluuna u dirsaday oo sarkaala, Citinlana u soo xiray. Citinlana wuxuu yidhi ninkaasi arrintaasi u xidhaya, Garowana u dhadhicinaya. Annagayna noo tala jawaabtaanu ka bixinayna. Ilmaad reyaalo waana mahadsantihiin. Waxaydan ogeynaa ku murmina.
Okay, Warsangeli ma Okay, Warsangeli ma loo tegayo, ma lagala hadlay arrintan ama odayaal ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, Warsangeligii kale meesha joogay ma lagala hadlay arrintan iyadoo iyagu ma og yihiin?
Warkuna intaasuu ku dhan yahay.
Wax jawaaba ma ka bixiye?
Inaadan cid lagala hadlay sarkaalka markaanu dirnay ninkan waxaanu rabnay ciddii u xidhay inaanu soo ogaano. Ma Puntland baa xidhatay, ma Siciidani baa xidhay? Waxaanu soo ogaanay inuu Warsangeli u xidhan yahay, Citin la soo qabtay. Ninka Nuux Cumarna uu dacweeyey, gaadhiga ninkii wadayna uu ahaa uuna war ninkan mahanti buu kaa qaatay? Maya, gaadhi aan mas-uul ka ahaa buu ninkana ka haysta gaadhigii baana u qabsaday.
Khaalidow, Khaalidow.
Inaadeer dee jawaabtaanu ka
Ukaadi ha dhameeya hadalka, ukaadi.
Inaadeer hal mar dhegeyso mid haddaba kolkooli waa ku laaban hadalka, u kaadi. U kaadi, mid baan kuu sheegaya.
Kuma maana hadlay maxaan ku laabtaa?
Dhegeyso, mid baan sheegaya, caaw dhan waa fadhiyay, waa idin dhegeysanayay. Horta waxa weeye arrinta kow inaad mar tidhaahdaan Dhahar baa laga qabtay, mar waxaa laga qabtay Baran, marka halkaas markay bahasha ku hagaagi weydaan aad tidhahdaan delivery ahaan baa loo dhiibay. U kaadi adigu Khaalidow haddaa timiye. Marka cabaar kadibna tirahdaan Boosaasa misna la geeyey, misna Garowaa loo diraya, misna haddaya waxaad tirahdeen Hargeysa loo sii qaadaya. Ninkan horta ani waxa u fahmay alaab Amazon taalla inuu yahay. Marka laga soo tago taa, ninkan Khaalid la dhaho inuu yahay nin Naalaye Axmed maxaa noo cadeynaya? Ninka reer in isku reer yihiin hadda maxaa noo cadeynaya? Cadeyntu maxay tahay?
Adigu
Isagaa is cadaynaya.
Yaa ta adigu?
Waa Warsangeliga ku
Adigu yaa tahay? Warsangeliga baasha kusoo riixaysid sooma nihin?
In adeer waxa weeye fiiri kolkoliyo waa darwiish ninkani waa Darwiish 101, darwiish 101 weeye ninkani.
Nin inaad Naalaye Axmed kale soo saar qolka.
Oh, ninka waa nin Ali Axmed la garanaya marka khalaas.
Wallaahi.
Ninkan waa bayuur weeye inaad.
Murmina inaad arrintana way caddahay, waana noo caddaatay cidduu u xidhan yahay. Annagana noo tala waxaanu ka yeelayn.
Ma Farxaa baa qof hadlayaa?
Haa, waa ku salaama abwaan.
Waa ku salaamayaa.
Maxaa Qafiir maxaa lagu haystay intaasuu lahaa ninku anagu noo xidhan yahay?
Okay. Inaad ii kaadiya marka hal qodob aan dhehe bal horta. Waa aamusnaa caawa dhani. Horta soo dhowow wanow wanow. Waana mahadsanta arrintaasaa u bayaamisay. Niman yahow.
War bal ii kaadiya, yaa naga hoos hadlaya dee. Ilmaadareyaal, horta halkan nimanka Warsangeliya soo galay waxay lahaayeen Warsangeli baa la caayayaa, Warsangeli baa lagu gafayaa, Warsangeli baa foosto lagu soo riixaya. Ninka Qafiir la yidhaahda inta uu sheegana intaasay ahay. Wuxuu uun ku daray in Baran laga qabtay ninka, intaasuu ku daray, laakiin inta kaloo dhan wuu sax. Waa inta ninkaasi sheegay buu sheegay in nin Warsangeliya qabtay, inuu nin Warsangeliya u xidhan yahay, in loo dhiibay Puntland, loo dhiibay ninka. Intaasuu bayaamiyey. Inta aanu geed fadhiga u ahayn annagu ee aanu kala doodaynay, rabnay inaanu xaqiijinana, intaasay ahayd. Nimankiina Warsangeliya halkan saaran marka ee caawa dhan caytamaya kolkoliya fastoni ku riixiyo kolkoliya garanaysaa. Ilmaadareyaal, sida Qafiir Warsangeli noogu sheegtay baad idinkuna Warsangeli noogu sheegatay. Annagu ma qof aanu cadaynayna baa jira inuu Warsangeli yahay aanu kitaab ku maran? Maya. Inaade Qafiirna nin Warsangeliyu bara bulshaha ku joogaa, idinkuna waad ku joogtaa.
Adiga ma cid baa kugu cadayn? Nin baa wax leedahay ayaa kugu cadaynaya adigu niyo Hadal xumid adiga yaa kugu cadaynaya inaad oo bal Sudaano na
Taasi waa inaad dee muud galta inaad maxaa qaldan? Waraadha bal muud galta inaad
Kolkoliyo.
sugdee, Sudaano hadalka noo daa.
Waraadha bal muud gala inaad sanidiina caawa dhan baad hadlaysiin.
Adiga yaa kugu cadaynaya inaad dhulba niyo Aflagaadada iska daadee. Dhaqan ilmo yaroo dhaqan xun baa tahay bilaa baratokoole.
Inaad muud iga galtay aflagaada maaha.
Hadalka
Waraadha muud gal
Inaadeer Aflagaadada inoo waa kugu soco, waa ku
baro wanaagii.
Inaad muud
siinayaa Suldaano. Inaadeer inu isyaro dhegeysano please.
Inaadeer
Aflagaadaduna waxba tari mayse.
Anigu cidna ma caayin, cidna inaad fiiri inaan hadda caytamana uma socdo, laakiin waxaan caddaynaya halkaa ka sheegaya. Eeg ilmaadareyaal, arrinta meesha taalla way ka weyn tahay. Waxaan maqlayay rag leh rag waalwaalan waad leedihiin oo bare bulshaha idinka jooga. Arrintan foosto iyo in qof waalan lasoo qabto iyo arrin bare bulsho way ka weyn tahay inaadeer. Naf baa meeshii soo gasho taalla, in la meeleeyaa loo baahan yahay. Meel loo raaco raad baa la rabaa, meel loo raaco naftan ninkan boqolaha la haysto, cidda haysata iyo sababta loo haystaa la rabaa ilmaad reer. Cid kasta oo raadkeedu gashana anagu oo raadkeeda nala galana waa u doonanana, ceebna maa cayna ma anagu gartayada banaankaasaan ku akhrisanana. Cidda aanu maagnay ee godobta noo haysata ama na doonaysa wax naga tirsanaysa ha gar naqsato, halka ha ka hadasho. Laakiin anagu waxa aanu sheegayna waxa weeye, war niman yahow, haddii wixii aad idinku ay idinla fududahay oo saaba idinla fududahay oo aad ku dabaqaysaan wax baro bulsho yaalla, inaad way ka weynta, way ka ballaaranta. Boqolaa la haystaa ee cidda haysatay raadkeedu nala galo ayaanu la garnaqsanaynaa. Wax aanu ka yeelaynaa go'aankeeda annagaa iskale. Ciddii ay ku caddaato ayaanu
Aye, waayo noo dhiba.
Ii kaadi inaad irti aan dhameeyo hadalkeed. One hanwar baad hadlaysid, cidina kaama soo dhexgelin. Yes.
Yaa one hour hadlay?
Inaad muud galte horta.
Caawa intii qolkaa la saaray 20 jeer waad hadashay.
Inaadeer waa kugu socdaa, inaadeer inoo soo kufi.
Meeshu Meeshu waaday kuu xaniban tahay.
Inaadeer kokoliya bal inoo soo kufi.
Qolku waadu kuu xidhan yahay markaas wuxuu leeyahay waad hadashay.
Bal inoo soo kufi. Inoo soo kufi. Bal inoo soo kufi.
Qofkii hadlaba adaa u jawaabayay, meeshu waaday ku xidhan tahay. Markaas wuxuu ku leeyahay caawa dhabaad hal mar baar ma hadal caawa dhintaa saarayne.
War bal hadalka iga bax, qofkaan qaamariirayo.
Inaadeer bal usoo kufi, inaadeer soo kufi.
Inaad siiba qodha caqligaa siiba muud baan ka galay.
Aa ma Suldaan baa qaadanaya mise yes boss?
Ay, anaa qaadanayay, dhib.
Ay.
Yes boss, u dhib, yes boss.
Niw dhegeysta. Ah, ya aha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimayu dhegeysta.
Saacad ma idiin saaraa hadda? Saacad ma idiin saaraa mise waa iska hadal?
Ah. Haddaa rabto waa saare.
Waqti nagu inaad
Maya, haddii maya, haddii dadku ku raagraag maya, haddii lagu raagraagayo aad rabtana waa xidhi kartaa, haddii kalena waa iska dayi kartaa.
waqti nagu
Oo ku soco.
Haddii dadku soo koobkoob ha haddii dadku soo koobkoobayaan. Niyow dhegeysta, mid baan rabaa niyow inaad ii sheego. Niyow horta reality-ga marka laga hadlayo, hadda markii dhowd hadalka waxaa ku jirtay ninkan Warsangeli baa noo sheegateen oo meesha idinku idinma naqaan. Annagu hadda marka Khaalid ma annagaa naqaan, makhraantina waa ugu yeedha. Waxaadna leedihi ninku annagu naga xidhaya. Weligay ma arag qof isagii isu makhraanti furaya. Ninku anuu iga xidhaya, haddana isagii makhraanti isugu yeedhanaya. Annagaa naqaan annagu. Marka kaa tirahdeen hadda waa ciddaasoo oo sheegayo xaggaa laga qabto, isla Boosaasa laga qabto, nin noocaasa qabsay waa makhraanti, waa qof isagiina dood qaba, makhraantigiina isu furaya. Eg, miyaad weli haystaan qof Warsangeli intuu halkaas soo qabsaday yidhi ninku annagu noo xidhaya oo odaygii halkaa foostada la wareegaya aan ahayn? Ma haysaan. Halkay ahayd in la yidhahdo Warsangelow Ma haysaan qof kale oo le ninku annagu noo xidhayaa la odhan lahaa ayaa makhraanti la isugu yeedhanaya. Nin baa wuxuu leeyahay nin anaaba ninka la raasa, ninka xidhana waa ninka nooca halkaasaana loo dhaadhiciyey. Haye, waa qof isagii dood wata, makhraantigiina isu furaya. Haddana waxaa lagu leeyahay markaan weydiinay, maya, waa la hubaa ninku waa nin reerkaasa. Annagiina waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaa caddeynayana Warsangeli tihiin, Warsangeli baa noo sheegateene. War anigu dowlad jaban baanu aqaanaa iyo foostooyin la riixo, annaga foostooyin naloo soo doonan. Waxaan haddaad ay soo caddaatona annagaa naqaana saan uga garbaxno, haddii kalena adeer waxaan waa foosto hadda lala yimi, oday baa la wareegayay meeshane, wax cadna ma ahae. Ninka aad iminka tidhaahdeen hadalka meesha yimo soo korayna waa ninkii lahaa waxbaaba iga maqan, weligay ma arag nin waxbaa iga maqan makhraantigiina isu furaya adduunka intaa noolaa. Waadna dhegaysanaysaan, annagina waxaa rabtaa inaad naafduubtaan, miyaad ka dhegaysanaynaa? Marka kii lahaa waxbaa iga maqan baa makhraantigu isu furayo, ninka Boosaasa laga qabtay halkaasaana loo dhaadhicinay, ninkuna waa in adeerkaani iga maqanya, makhraantigiina uu isu furay, waana dhegaysanaysaan. Annagina waxaa rabtaa inaad tidhahdaan maya waa kale Qafaar baa saxaro, nimana kale saasay yidhaahdeen. Ruuxaas waa dood jaban, dooduhuna caalamka ma socdaan, gareelin labanka way wada qosliso. Hadalkan anigu anaa idiin sheegay, mar horena waa idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi maadaama uu ninkaasi la yimi, waxaa la rabay doodda in la weydiiyo, la yidhahdo yaa Warsangeli oo ku raacsan ninkaa inaa haysataan, maydin arag intii halkaa soo qabsatayba waa dafirtay, ma ogin balaaya qabsatay, meeluu joogana ma ogin, mana naqaanin. Waxaa soo hadhay gaadhiga arrintiisa. Gaadhiga maalin horaa la qabsadee, maanta lama qabsan. Baraha bulshada waynu ku wada jiraa. Miyaad aragtay Warsangeli la gaadhaa naga maqan? Weli ma aragteen Warsangeli la gaadhaa naga qabsaday? Annaga haddii gaadhina laga haysto, cidda aanu raacno waa naqaan, waana sheegan lahay, baraha bulshadana waa ka sheegi lahay, oran lahay gaadhaa naga maqan, ciddaasaana naga haysata. Weli annagoo gaadhi idiin haysana miya aragteen oo gaadhiyadu ku qaanabayna ama le gaadhi aanu mas-uul ka nahay baa ka haysateen? Waa ayo qofka igu leh hebel baa habeen ka hadloo yidhi gaadhi aan mas-uul ka ahay ama baarkii aan haysteen? Ma jiro. Maxaa marka noola soo doonanaysaan annaga? Haddaanu annagu gaadhi aanu mas-uul ka nahay ama leenahay la qabsaday, beri hore idin kala doodi lahayd, oran lahayn gaadhaa naga haysataan. Nalagama maqal, mana maqal. Hadda maxaa marka noola soo doonanaysaan? Waxaani waa foostooyin lala wareegayo, cidda la wareegaysa iyo odayga waalan ee dhakafaarsan ee meelahan wareeray ee saasiqay, annaga ha nala soo dooranina. Hadduu isagu yidhi anaa gaadhigii kaxaysana, Qafaar baa la yidhahdaa, halkanuu soo koraa u raaca. Magaciisa Warsangeli lama yidhahdee, magac buu leeyahay. Magaca Warsangeli waa magac guud, laakiin haddii cid la canjarafaynayo oo cid inta canjarafo lala koro qabiil dhan la rabo in dusha laga saaro, la yidhahdo gaadhigii iyagaa qabsaday oo foostadii mar hore meel lala melaysay lala soo leexday. Mar dhaweyto sheekadii waxay taagnay idinka dhexdiinna isku haystay, waxaadna isu haysateen, waatay isku dagaalayeen Guulada xakamayo ninkaa iminka hadlayay baalkii, waa iskuwa dagaaleen oo qolkaba markii dambe uu ka dhacay Guule ay isku hays orod ninkaagay ka soo aarso iyo kama soo aarsanayo. Arrintii halkaa taagnay Warsangalaa loo soo marka Warsangeli baa jirac bideen. Marka maxaa noogu soo celinaysaan?
Doodaadu maxay tahay? Doodaysaa?
Doodaydu waxay tahay
Iyagaa yidhi anagu noo xidhan yahay.
Yaa ma oran annagaa nalaya, ma annagaa naga maqashay? Ma anaan oran, ma oran.
Iyagaa yidhi Qafaar baa yidhi.
Ma oran Qafaar, ma oran dee, annaga ma oran. Maxaa noola soo doonaysaa? Annagaa kule ma oran.
Yidhi anigu ii xidhan yahay, Warsangeli buu xidhan yahay.
Oran dee Qafaar, ma Qafaar ma Warsangeli baa magaciisa la yaa? Magac buu leeyahay. Maafayeenka Warsangeli baa.
Qafiir miyuu ah? Qafiir.
Aniga maya, ma yihi maya, anigu ma fiiri, dhegayso, dhegayso, ama ika dhegayso, dhegayso, dhegayso. War muud naga gal, fiiri, dhegayso, war muud gal, aasicida muud naga gal. Aasicida waa dad la yaqaano Warsangeli oo dhan, laakiin annagu kuma garanayne. Dhegaysta, midda idin sheegaya, midaan idin sheegaya waxa weeye, waxaad tirahdeen idinka yaad baarkeenaya. Annagu qolka waxaan ku saaray shan, afartayada kaloo meesha saareen beri baanu ka nahay, mana naqaan baanu nihi. Ma Qafaar baa qaadanaysaan mase afarta qof baa qaadanaysaan? Marka